خود قرار داده است. به سران کشور امارات اعلام می‌داریم جمهوری اسلامی ایران حق مشروع خود می‌داند در دفاع از حاکمیت ملی و سرزمین خود مبدأ شلیک موشک‌های دشمن آمریکایی را در بنادر کشتیرانی، اسکله ها و مخفیگاه نظامیان آمریکا در پناه برخی از شهرهای امارات را مورد اصابت و هدف قرار دهد.
Guud ahaanba madaafiicdii ama missiles-kii ama duqeymihii uu Maraykanku ka geystay jasiiraddii Abu Muuse ee Iiraan waxay ka imaadeen dhanka Imaaraadka. Annagana waxaan burburinaynaa dekadaha ugu caansan Imaaraadka, meelaha maraakiibta dagaalku ay joogaan iyo goob kasta oo military. Taliska Khaatim al Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa fariintii ugu dambeysay xilligan diray, waxayna shacabka Imaaraadka ugu baaqeen muslimiinta ah inay guud ahaanba isaga fogaadaan goobaha ay bartilmaameysanayaan. Tani waa digniintii ugu adkayd inta uu dagaalka socdo, saaxiibayaal. Bahasha gun iyo caar bay hadda la baxday. Imaaraadkii si rasmi ah oo officially ah ayay xilligan Iiraan ugu baaqday in ay dhulka la simayso, sababtoo ah Maraykanku waxa uu saacado ka hor uu duqeeyey oo uu bartilmaameedsaday kaydadkii saliidda ee Iiraan, gaar ahaan jasiiradda gaarka ah ee loo yaqaano Abu Muusa. Waa meesha dakhliga 90% Iiraan uu ka soo baxo buu bartilmaameedsaday. Waxay ogaadeen ilaalada kacaanku in laga soo weeraray Imaaraadka oo saldhigyada Imaaraadku ay Maraykanku ka soo gabeen madaafiicda. Hadda ayaa la bartilmaameedsanaya. Shacabkii ayay fariintaasi u direen, waxayna si cad ugu sheegeen: waxba dhowran maynee, Allow dhagaxyo soo daadi. Baasha waa adkaatay. Dagaal total war ah baa la galay, dagaal kama dambays ah baa la galay. Imaaraadkana caleentiisa ayaa cirka ka soo dhacday. War soo dhowaada, xaaladda waa adag tahay, saaxiibayaal. Qodobkan ayaan sharaxaya muhiimadda ay Iiraan u lahayd jasiiradda Abu Muusa. Maraykanku iyo Trump way ku faaneen weerarkan. Iiraan walow ay sheegtay inuusan damage ama dhaawac gaarin goobihii muhiimka ahaa, haddana waxaa jira khasaare, waxaana ka dareemaysaa hanjabaadda adag ee xilligan ciidamada ilaalada kacaanka ay direen oo weliba Imaaraadka ay u direen. Imaaraadku wuxuu ku laabanayaa casrigii uu qallajista cuni jiray. Carab waa soo dhammaatay muddadii ay dunida mataqaana ay ku faatayleen, waa soo dhammaatay. Qallajistoodii iyo timirtoodii iyo caanihii bay ku laabanayaan si toos ah. Waa xaqiiqo weeye. Casrigii qallajista ay cuni jireen bay ku laabanayaan. Waa soo dhammaatay baashan. Mascagalaydii bay ku laabanayaan. Baashana meel adag bay maraysaa. Waan sharixi doonaa jasiiradda la weeraray. Hadalkii ugu adkaa abid oo xanaaq ah oo cara ka muuqato ayaa xilligan ka soo baxaya Iiraan, gaar ahaan taliska ilaalada kacaanka. Waxayna wacad ku mareen inay dukum daakum ka dhigayaan saldhigyada, gaar ahaan dekadaha. Saddex dekadood oo muhiim ah oo Imaaraadka uu leeyahay, gaar ahaan dekada Jabal Cali iyo Fujayra, ayay sheegeen oo carabka ku dhufteen inay burburinayaan. Adkaatay, adkaatay. Warbal soo dhowaada. Waa 14-ka March, Sabti, 2026. Daawadayaashana meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, xaaladda dagaalka waa uu sii adkaanaya. Bahasha hadda ayay guniya caar la baxday. Waxaa jira nin wariye ah oo cod dahabi ah leh oo loo yaqaano Cawkayare, oo barnaamijyada Darwiish TV ee Bariga Dhexe aan ku casuunay oo ka qayb qaadan doona. Waxaana dareemayaa saacadihii ugu horreeyey maanta inuu muuqaal uu kaga hadlayay Bariga Dhexe uu soo dhigay. Asxaabteeda waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad la socotaan isbedeladaas. Ninkaas wariyaha ahna ee codka dahabiga ah lehna aad ila soo dhaweysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan u gudbo xaaladda xilligan soo korortay. Waa cajiib runtii. Nimankan Carbeed dhibaata haysata. Waxa aniga ii muuqato aan maskaxdayda ka daraaseeyey, khubro badanna ay qabaan, in Maraykanku uu si ku talagal ah kaabayaasha Khaliijka u burburinayo. Mar hadduu saliiddii Venezuela uu gacanta ku dhigay, wuxuu go'aansaday in shirkadaha Maraykanka, ileen shidaalka Khaliijka nimankan Carabta ah shirkado Maraykana u soo saaray toddobaataneyadii iyo kontomeyadii qarnigii tegay, ayagaa shidaalka soo saaray, inuu isaga si ku talagal ah u doonayo inuu u burburiyo. Dagaalka Iiraanna waa marmarsiyo uu ku burburinayo horumarkii wadamada Islaamka. Haddii Iiraan la burburiyo saliiddeeda, wadamada Khaliijkana Iiraan ay burburiso, waa ka kacwey.
Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Maraykanku ku talagal buu dagaalkan u samaynaya, waayo hadduu ku talagal u samaynayo weerarkan u burburinayo dadkan, wuu wargelin lahaa, iyagaa iska qaban lahaa. Lama wargelin, lalama tashan, dagaal baa la iska bilaabay. Iyagii baana hadda ay haysataa, iyagii bay haysataa. Maxaa dhacay, saaxiibayaal? Horta taliskii Khaatim Alambiyaa markaasi waxaa hadlay imaara, mataqaanaa, ii sheeg, nimankii la oran jiray Iiraan baa hadlay saacado ka hor. Annaga salaada waxay noo ahayd aroorihii hore ee maanta, 2dii fidnimo bay u ahayd Maraykanka. Duqeymo culus buu Maraykanku ka geystay jasiiradda Abu Muusa ee Iiraan. Waa jasiirad muhiim u ahayd buu burburiyey. Walow Iiraan ay sheegtay inuusan dhaawac gaarin, haddana waxaa laga dareemayaa hadalka madaxda laga dareemaya in xanuun kulul uu jiro Iiraan oo la xanuujiyey. Maraykanku laba ujeeduu ku lahaa weerarkan: inuu dagaalka soo gabagabeeyo, waddankan cunaqabatayn baa saarnay, 90% shidaalkooda hadduu burburiyey inay isdhiibaan buu rabaa. Haddaba xanuunka waa gaaray Iiraan, si adag bayna u hadleen. Khaatim Alambiyaa iyo taliska Khaatim Alambiyana si aan looga baran ayay u hadleen. Haddaba se bay u hadleen? Shacabkii Imaaraadka fariin bay u direen, ka baxay dheheen meesha. Saddex dekaboodna way magacaabeen iyo goobaha maraakiibta ay joogaan. Meel adagay maraysa. New Imaaraadkan shaydaanka ah yaa ummadda Islaamka ka qabta. Hadhowna waxay ku leeyihiin waa waray, waana la duqaynaya. Ayagii baana waddankii la duqaynayay, nimankii Maraykanka iyagaa saldhigyada iyo balayada shayaadiinta laga dulay iyaga ah. Haddaba waa kana taliska Khaatim Alambiyaa. Fariintan waxaa ka muuqata caro, nimanka waa la xanuujiyey runtii, saaxiibaya. Bal fiirsha fariinta, runtii waa la xanuujiyey, la arka.
بسم الله قاسم الجبارین. ارتش متجاوز آمریکا به دلیل ویرانی پایگاه های نظامی خود در منطقه، در پناه بنادر، اسکله ها و در مخفیگاه های شهرهای کشور امارات، جزیره ایرانی بوموسا را هدف موشک های خود قرار داده است. به سران کشور امارات اعلام می‌داریم جمهوری اسلامی ایران حق مشروع خود می‌داند در دفاع از حاکمیت ملی و سرزمین خود مبدأ شلیک موشک‌های دشمن آمریکایی را در بنادر کشتیرانی، اسکله ها و مخفیگاه نظامیان آمریکا در پناه برخی از شهرهای امارات را مورد اصابت و هدف قرار دهد. از مردم مسلمان کشور امارات و مراکز جمعیتی می‌خواهیم نسبت به تخلیه بنادر، اسکله ها و مخفیگاه آمریکایی ها در شهرهای امارات اقدام نمایند تا آسیبی به آنها نرسد. ان الله عزیز ذو انتقام.
Haddaba saaxiibayaal, nimankan Iiraaniyiinta waa la xanuujiyey maanta, hadalkoodaadna ka dareemaysaa. Weligoodna saan uma hadlin, xanuun kulul baa gaaray. Wuxuu si cad u sheegay in Maraykanku baaris ay sameeyeen ay soo ogaadeen ciddii duqaysay jasiiradda Abu Muusa, in duqaymihii la fuliyey ama saldhigyadii ay ka soo duuleen diyaaradihii Maraykanka ee B-2-ga ee duqeeyey goobahaasi ay ka soo duuleen Imaaraadka. Sataleedada Ruushka iyo Shiinaha ayaa xogta ka caawinaya, waxayna ballan qaadeen oo ay sheegeen in aysan cafinayn oo ay aargoosanayaan. Saddex dekadood ayuu magacaabay: dekadda Jabal Cali iyo dekadda Fujayra iyo goob kale oo mataqaanaaye dhowaan ay weerareen oo ahayd kaydadka shidaalka Imaaraadka, gaar ahaan magac bay lahayd, magaceedii baa iga maqan. Kaydka shidaalka Imaaraadka iyo guud ahaanba saldhigyada military ee Maraykanka ee ku harsan iyo goob kasta. Waxayna markii ugu horreysay u sheegeen shacabka Imaaraadku inay ka fogaadaan goobaha la bartilmaameedsanayo. Weliba waxay sheegeen shacabka muslimiinta ah, waxay gar dhiganayaan oo ay leeyihiin waxaana laga weeraraya annaga waddamadaasi saldhigyadaas weeye, Maraykanku meel uu noo soo mara ma jirto. Haddaba Iiraan waxay xaq dastuuri ah u leedahay inay isdifaacdo oo ay burburiso goob kasta oo laga soo weeraray. Runtii nimankan Imaaraadku waa shayaadiin, niman shar ah wey. Maalin laweyto waxaa hadlayay nin khabiir ah oo Sacuudiyaan ah. Wuxuu sheegay in waddamada Khaliijka dhibaatada haysata uu ku keenay Imaaraadku. Haddaan annaga Soomaali ah aan ka cabsi qabno qolyahan Hargeysa jooga oo aan isleenahay waramay shayaadiin ay Yuhuud idiin keenaan, waxa Carabta malgay oo shayaadiinta u soo xambaaray oo heshiisyada Abraham Accord la galay waa nimankan Imaaraadka, waa nimankan Yuhuudda wey. Anigu muslimiin waa aqaaniye, waa Yuhuuddan Imaaraadka wey, waa qoyskan reer Faadumo, Bah Faadumo ee Imaaraadka haysta wey.
Qoyskan sharta ah wey, iyagaa Yuhuud soo dhaweystay, iyagaa galaankalka intaas leegsiiyey. Waddamadii Khaliijkana waxay la dhibtoonayaan kooxdanay la dhibtoonayaan, waayo waa isku Carab, isku eriyana way ku yaallaan, isku magacna waa loo yaqaanaa. Waxaan Carabta waa Soomaalida qabaa'ilkeedoo dowlada loo yeelay wey, waa qabaa'il, waa dad isle. Nimankana marka shar ku ah, iyagaa balaayadan madaxa ku soo qaatay. Yahuud iyagaa keensaday, iyagaa Abraham Accord galay, iyagaa mataqaanay dabadhilif la yaqaano ah Yuhuudda. Imaaraadku markay wuxuu wajahayaa khatartii ugu weyneyd, waxaana laga dhigayaa dukum daakum. Xaqiiqada waxay ku laabanayaan casrigan, noloshan qalajista ayay ku laabanayaan. Dubai before oil, bal fiirsha, halkan ayay ku laabanayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waa toddobaatanaadkii ilaa iyo lixdamaadkii wey. Qallajista ayay cuni jireen iyo mataqaanaa isha intaan saliidda loo soo saarin. Waa 1971-dii, waa 2 sano ka hor intaan mataqaanaa saliidda loo soo saarin. Xaqiiqada halkaasi ku laabanayaan, ayagaana isku keensaday. Adoo nabad u balawaara baloy kaalay lama yiraah, iyagaa balaayadan sahansaday, iyagaana u yeertay. Haddaba balaynu eegno Imaaraadka, Iiraan khasaaraha gaaray. Runtii waan ka tacsiyadaynayaa, aad baan uga xumahay. Runtii jasiiraddan waxay ahayd mid muhiim u ah Iiraan, maadaama uu ah waddan cunaqabatayn la daalaadhacayay, dagaal afar dhinacna uu ku socday. Jasiiraddan waxay ahayd mid muhiim u ah. Waa jasiiraddan muhiimkaa, saaxiibayaal, bal aynu falanqayno, aynu sharaxno, sharaxaad ka bixino. Waa jasiiraddan, saaxiibayaal, waxay ahayd bartilmaameed muhiim ah ayay u ahayd Iiraan. Jasiiraddan markay halkee ayay ku taallaa? Jasiirad nooceeya ayay ahayd? Muhiimad nooceeya ayay u lahayd Iiraan? Haddaba aynu sharaxno, walaalayaal. Saad halkaas uga jeedaan, goobtan waxaa loo yaqaanaa Abu Muusa. Abu Muusa Maraykanka ayaa gantaalle ku garaacay, Iiraan ayaa maamusa. Tanina waa duulaan bareer ah oo lagu qaaday madax bannaanida Iiraan mar kale. Jasiiraddan Abu Muusa faa'iido nooceeya ayay u leedahay Imaaraadka? Maxayse muhiim ugu tahay? Bartilmaameedkiisa Maraykanku xilligan maxay ka dhigan tahay? Bal aynu falanqayn qoto dheer iyo baaris xog ogaalnimo aynu ku samayno. Walaalayaal, jasiiraddan waxaa loo yaqaanaa Kharg Island. Kharg Islands waa halbowlaha dhaqaalaha ee Iiraan. Jasiiraddani waa halbowlaha dhaqaalaha Iiraan, waxaana loogu yeeraa jawharadda taajka ee dalkaasi, sababtoo ah muhiim ayay u leedahay dhoofinta shidaalka. Halkan waa sharaxaad kooban oo aan kuu gudbinayo si aad u fahmaan jasiiraddan iyo halka ay ku taallo. Jasiiraddan waxay ku taallaa waqooyiga Gacanka Carabta ama Persian Gulf. Qiyaastii 25 kilomitir ayay u jirtaa xeebaha Iiraan. Waa jasiirad yar oo dherarkeedu yahay qiyaastii 8 kilomitir, ballarkeeduna uu yahay ama ballaceeduna yahay 4.5 kilomitir, balse saameynteedu waa mid caalami ah. Maxay faa'iido u leedahay jasiiraddani Iiraan? 90% shidaalka, ku dhowaad 90% ilaa 95% shidaalka ay Iiraan dibadda u dhoofiso wuxuu ka baxaa dekedda jasiiraddan ku taalla. Dhuumaha shidaalka laga soo saaray ceelasha waaweyn sida Ahfaas iyo Gacsaraan ayaa dhuumo lagu soo dhex mariyaa badda hoosteeda ilaa la keeno gacanka Kharj ama jasiiraddan Kharj. Jasiiraddan Kharj si loogu raro maraakiibta waaweyn, kaydka waaweyn. Jasiiraddan saad halkan uga jeedaan, saaxiibayaal, jasiiraddu waxay leedahay haamo waaweyn oo lagu kaydan karo ilaa 30 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Biyaheeda aadka u hooseeya. Xeebaha Iiraan intooda badan waa gacmo gacmo, laakiin Kharj waxay leedahay biyo aad u hooseeya oo u sahlaya maraakiibta supertankerska ah inay si toosa ugu soo xirtaan. Saamaynta haddii la weeraray: burbur dhaqaale. Jasiiraddan haddii la curyaamiyo, dhaqaalaha Iiraan wuxuu dumi karaa muddo kooban gudahood, maadaama ay tahay isha ugu weyn ee lacagta adag u soo xaraysa. Sicir barar caalami ah. Maadaama Iiraan ay tahay dalka afraad ee ugu shidaalka badan adduunka, weerarka jasiiraddan lagu qaaday wuxuu keeni karaa in qiimaha shidaalka caalamka uu cirka isku shareero. Ilaalinta militariga. Sababtoo ah muhiimadeeda, Iiraan waxay jasiiraddan ka dhigtay mid aad u difaac adag, waxayna shacabka Iiraan u yaqaanaan jasiirad mamnuuc ah, lama degi karo, ama forbidden island. Jasiirad mataqaanaa mamnuuc ah ayaa loo yaqaanaa. Jasiiraddan waa wadnaha uu ka garaacmo dhaqdhaqaalaha Shiinaha, waa sambabadii ay ka neefsanayeen. Weerarka Maraykanku uu ku qaaday 14-ka Maars ee lagu beegsaday saldhigyada militariga ee jasiiraddaasi wuxuu ahaa fariin cad ah oo Iiraan loo dirayo oo la leeyahay: haddiinaan isdhiibin, nolosha ayaan idinku aasaynaa. Saad ujeedaan, waa tan, saaxiibayaal, bal u fiirsada waxaa haamo shidaal ama kidad shidaal halkaasi ka muuqda. Weerarkan saacado kahor ayuu Maraykanku fuliyey, walow Iiraan ay sheegtay inuusan khasaare ka soo gaarin Oo halkan, walaalayaal, waa mid ka mid a meelaha ugu difaaca adag adduunka. Waxaa ku hareeraysan nidaamka difaaca ee loo yaqaano S-300 iyo Bavar 373. Maraykanku wuxuu adeegsaday diyaaradaha B-2 si uu u tijaabiyo inuu dhex mari karo difaaca Iiraan isagoon la arkin. Haddii aan jasiiradda nimidna, meel kastoo Iiraana waan imaan karnaa, ayay ahayd ujeedada Maraykanku diray. Iiraan ilaa iyo xilligan waxay sheegaysaa in mataqaana uusan wax khasaaraha ka soo gaarin haamaheedii iyo keedadkeedii shidaalka, maadaama nidaamyo difaac adaga jasiiraddani leedahay. Haddaba Iiraan waxay sheegtay markay in laga soo weeraray dhanka Imaaraadka. Hanjabaadda ay direenna waxay leedahay: annaga waan la bartilmaameedsaday, waana burburinaynaa, bay leedahay. Mataqaana Imaaraadka dhulka ayaan la gelana, ayay leeyihin. Walaalayaal, marka halkaas ayaa xaal maraya. Qolyahanna waxay ku laabanayaan casrigoodii mataqaana ay cuni jireen bahashan loo yaqaano mascagaleyda ayay ku laabanayaan. Iiraanna waxay taagan tahay: waan idin burburinaynaa oo dhulka ayaan idinla simanaa. Haddaba fariinta ka soo baxday taliska ciidamada Iiraan ee ku xusan markaasi muuqaalka sarkaalkan oo mataqaanaa ah taliyaha guud ee ciidamada Khaatim Alambiyaa, taliyahan waa ciidanka Khaatim Alambiyaa, taliyaha afhayeenkiisa, afhayeenka ciidanka Khaatim Alambiyaa, fariintooda maxay ka dhigan tahay? Iiraan waxay u dhigtay fariinta qaab xaq u yeelasho, legitimate right. Ma dhihin waxaan weeraraynaa Imaaraadka si gardarro ah, balse waxay yidhahdeen waxaan xaq u leenahay inaynu garaacno halkii ay ka soo kaceen gantaalada Maraykanka ee nagu soo dhacay. Tani waxay dunida tusaysaa in Iiraan isdifaacaysa, halka Imaaraadku uu yahay dabadhilif dhulkooda u ogolaaday in lagu gumaado dadka Iiraan. Intoo goobood ayay bartilmaameedsanayaan? Fariintu waxay si cad u cayimtay saddex nooc oo goobo ah oo ku yaala gudaha Imaaraadka, kuwaas oo hadda khariidada gantaalaha Iiraan ku jira: Dekada Imaaraadka, dekadaha Imaaraadka sida dekada caalamiga ah ee Jabal Cali ee magaalada Dubay iyo dekada Fujayra. Tani waa goobta ugu xanuunka badan, sababta waa halka uu ka jiro dhaqaalaha Imaaraadka iyo saadka Maraykanku. Goobaha labaad ay bartilmaameedsanayaan, uu shaaciyey sarkaalkani, waa goobaha maraakiibta, meelaha ay ku xirtaan maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa shidaalka rara. Iiraan waxay rabtaa inay xanibto dhaqdhaqaaq kasta oo badda ah. Goobaha kale ay weerarayaan waa goobaha qarsoon, sida uu sheegay, militariga, saldhigyada qarsoon ee ciidamada Maraykanka sida Al Dhafra Air Base iyo goobaha ay sirdoonka Maraykanku ku dhuntaan ee gudaha magaalooyinka, ayuu sheegay in sarkaalkan oo afhayeenka ciidanka Khaatim al Ambiyaa ee markaasi mataqaanaa ciidamada ilaalada kacaanku uu sheegay. Fariintani waxa ay markaasi ugu baaqeen shacabka Imaaraadku inay qaxaan. Waxa ugu muhiimsan ee fariinta ku jirto waa amarka loo diray shacabka Imaaraadka oo lagu yidhi: iskaga qaxa waddankan. Iiraan waxay rabtaa inay muujiso inaysan dagaal kula jirin dadka rayidka ah, balse ay ciqaabayso dabadhilifka xukuma dalkaasi. Natiijada marka shacabka la yidhahda ka qaxa dekadaha iyo saldhigyada agtooda waxay abuuraysaa argagax weyn ama panic oo dumaya nidaamka dowladnimada iyo amniga Imaaraadka kahor intaan gantaaladu ku dhicin. Fariinta Iiraan waa mid cad: ma jirto meel ay ku dhuuntaan askarta Maraykanka ee jooga Dubay. Dekadaha Abudabay, saldhigyada Abudabi iyo godadka qarsoon ee cadowga dhammaantood waa bartilmaameed. Iiraan waxa ay shacabka ku amartay inay qaxaan, taasoo ka dhigan casrigii qallajista in dib ay ugu laabanayaan qolyahaasi oo nolosha daaraha dhaadheer ay dhalanteed ahayd ayna dhammaatay xilligan. Saaxiibayaal, way soo dhammaadeen noloshii deedaha dhaadheer ee Carabtu, waa ay soo dhammaatay, waxayna ku laabanayaan casrigii qallajista iyo mascagalayda ay cuni jireen. Haddaba khatarta ugu weyn ay wajahayaan waxaa weeye in Maraykanku uu dabin u dhigay. Saaxiibayaal, Maraykanku maahan saaxiib, waa khiyaanalow. Isagoo og inay Iiraan gubi doonto Khaliijka ayuu hoos ahaan u boobay shidaalkii Venezuela. Wuxuu rabay in Imaaraadka iyo saaxiibadiisa ay ku laabtaan casrigii qallajista iyo nolosha lama degaanka, si isagu uu suuqa shidaalka kaligiis ugu haro. Dabadhilifka Carabtu waxay maanta wajahayaan argoosiga Iiraan, halka ay Maraykanka ay isku halaynayeen uu dhabarka ku dhuftay. Runtii waa xaqiiqo weyn. Maraykanku Carab waa u soo jeestay, gacantiisuu ka burburinaya, gacantiisuu ka burburinaya. Sababaha uu shidaalka Carabta ugala soo baxayay dagaalkii qaboobaa iyo Midowgii Sufiyeti waa ku kalifay shirkadihiisa iyo shida inuu socodsiiyo lacagtiisa doolarka ah darteed ayuu wadamadan Khaliijka ah in lagu iibsado lacagtiisa ayuu shidaalka u soo saarayay. Dantii lahaa wuu gaaray. Ku dhawaad 80 sannadood ayay mataqaanaa shidaalkooda dhuuqayaan, ama 70 sannadood already. Dantuu kalaha waa ka gaaray. Wuxuu gacanta ku dhigay wadanka ugu kaydadka shidaalka badan dunida oo Venezuela ah. Wuxuu rabaa inuu suuqan soo xiro. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Qof kasta oo khabiir ahna waa ogyahay. Suuqan waa soo xiraya oo Maraykanku, waa xaqiiqada rasmiga ah. Lama tashan, ma wargelin, dhiiquna dhexda uga jira. Ha shidaalka Iiraan inuu burburiyuu rabaa, kuwan qolyahan mataqaanaa Carabtan inuu burburiyuu rabaa. Waxba kama gelin wadamada kale ee ku hareeraysan, waayo isaga waa nool yahay, saliiddii Venezuelana gacanta ku dhigay.
Nimankan Carabta ah awalba isagaa fursadda ka saaray, awalba isagaa xerada kala baxay, isagaa mataqaanaa biqilahan iyo mataqaanaa saliidan iyo daarahan dhaadheer u dhisay, lacagtiisay ku dhisteen, isaguna waa ka faa'iidaystay, dantuu kalahana waa gaareen. Muddo 30 iyo dhowr sano ama 40 sanana ah ma aysan tashan oo isma oran, war dunidan waa isbedelaysaa, maxaa idin baytulcaaqiba? Waxay noqdeen mataqaanaa Cabdi qaalin gatay bay noqdeen. Cabdi qaalin gatay ma garanaysaan? Cabdi qaalin gatay. Carabtii waxay noqdeen Cabdi qaalin gatay, maba fahminba war dunidan saaxiibtinimada reer galbeedka iyo nasaaradu, war Ilaahay baa inooga digay oo rasuulkiisa inooga digay, xilligii rabaan bay idinku kala firayn karaan, ma oga, maysan ka fekerin. Maantay Maraykanku ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay waddamadan, adeer, waddan aad saaxiib la tahay dagaal aadan kala tashan maadan gashay. In laga kala carruur rabaa, dhammaanba cid kastoo halkaasi maal gashatay inay ka cararaan buu rabaa, albaabada isugu soo dhufto, shidaalka Venezuelana uu dunida hormuud ugu noqdo, uu ku cuno qabateeyo. Carabtan waa muslimiin, xilligay rabaan bay isbedeli karaan. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Malik Faysal bin Cabdilcasiis Aala Sacuud oo markii dambe ay ku dileen sirdoonka CIA da shirqool. Waxaa dilay wiil uu adeer u yahay baa dilay, oo jaamacadaha Maraykanka wax ku soo bartay baa dilay ninkaasi. Malik King Faysal ama Boqor Faysal wuxuu dhigay taariikh. Waxa uu isticmaalay Maraykanka cadaadis, shidaal buu ku saaray sanadkii 1973-dii, kadib markii Maraykanku uu aqoonsaday Israel. Ninkan Malik Faysal Cabdilcasiis cunuhu ku dhegay Maraykanka. Xilligaasina waxaa saf loo galay shidaalkii Maraykanka loo galay. Nin la oran jiray Henry Kissinger oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xataa wuxuu soo jeediyey in la weeraro Sacuudiga oo la qabsado shirkadaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka, maadaama iyagu ay soo saareen 30-meeyadii ilaa 50-meeyadii. Markaasaa King Faysal Cabdilcasiis wuxuu yidhi, Boqor Faysal wuxuu yidhi, annaga iyo awowayaasha waxaan ku noolaan jirnay timir iyo caano, waana noolaan karnaa shidaal la'aan, laakiinse idinka ma noolaan kartaan shidaal la'aan. Taasaa waxay keentay in Maraykanku uu la yaabo ninkan dhiiranaantiisa, ilaa markii dambe muddo kadib iyadoo la qorshaynayo in la weeraro, nin uu adeer u yahay oo qoyskiisa ah oo Maraykanka ku noolaa ee jaamacadaha halkaas ku yar wax ku noolaa ay adeegsadeen oo Boqor Faysal dilay. Boqor Faysal wiilkaas adeer ku yahay baa dilay. Weliba dhowr jeer buu inta damca inuu la kulmo buu baysan u suurtagelin. Maalintii ugu dambeysay bay u soo direen CIA du, ninkaa wiil uu adeer u yahay baa dilay wiilkaas. Sirdoonka CIA da waxay sameeyeen Maraykanka lagu tababaray. Waxaa laga dhaadhiciyey aabbaha ayaa waxaa dilay Boqor Faysal, waana saxoo. Waxaa jirtay mudaharaadyo ka dhacay xilligaasi Sacuudiga oo nin qoyska reer boqor ah ee Sacuudiga uu hogaaminayay. Mudaharaadyadaas oo ahaa telefishinno ayaa Boqor Faysal wuxuu rabay inuu ka furo mataqaanaayay Sacuudiga. Way diideen, telefishinada ay kasoo horjeedeen, waxay ku tilmaameen bidco. Ninkan markay qoyska reer boqor ka mid ah hogaamiyey, ninkaas waa la dilay. Wiilkan ayuu markay wuxuu ahaa aabe. Qolyahan markay CIA da wiilkiiba maskaxdii ka dhaqeen, brain wash bay ku sameeyeen, maadaama jaamacado Maraykanka ku yaalla uu wax ka baran jiray. Waa la soo diray, waa nin reer boqora, Sacuudigu imaaday, Riyaad buu imaaday, boqorkaa loo fasaxay, bistoolad buu la soo baxay, cabad buu ku dhuftay. Allah u naxariisto Malik Faysal Cabdilcasiis. Wuxuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga ee salaada kusoo tukada Qudus ka hor inta aysan Israel la wareegin 67-dii. 1965-tii ayuu kusoo tukaday Qudus. Wuxuuna sheegay intii uu noolaa inuu maalin un rajayn doono isagoo laba ragcadood ku tukada Qudus. Ma aysan dhicin. Ninkaasi boqorka ah markay Maraykanka wuxuu kaadiduu ku dhajiyey, shidaalkiibuu ku cidhiiriyey. Ka laabtu yidhi go'aamada aad ku taageeraysaan Yuhuudda ee dhulka Carabta aad Falastiin aad siinaysaan, ka laabtuu yidhi. Maraykankuna wuu dareensan yahay nimankan waa muslimiin saliid iyo shidaal haysta. Maraykanku wuxuu difaacayaa Yuhuudda, muslimiintan xilligay rabaan bay isbedelayaan. Fursad buu maanta haystaa, waa inuu ku burburiyo dagaalka Iiraan, maadaama hadda uu helay bedelka. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Saliiddii Carabta bedelkeedii waa la helay. Madaxweyne dhan oo wadan buu soo afduubtay oo Venezuela buu afduubtay oo la tegey oo maxkamad saaraya, saliiddiina gacantu ku dhigay. Muxuu uga baahan yahay Carabta? Sidii Boqor Faysal oo kale soo kama dhalan karo? Haa. Soo ma cunaqabatayn kara? Haa.
Waa inuu hadda marka wixii uu gashaday oo maalgelin ahaa uu burburiyo. Waa inuu Imaaraadka burburiyo, waa inuu Baxrayn burburiyo, waa inuu Qatar burburiyo, waa inuu Sacuudiga burburiyo. Kulli yuu ka burburinayaa? Wuxuu burburinayaa quwadda ugu weyn muslimiinta, Iiraan. Iiraanna waxay ka argoosanaysaa qolyahan, ilaan iyagaa saldhigyada siiyey. Dukum daakum buu ka dhigayaa. Saaxiibayaal, taariikhda Bariga Dhexe waa mid aad u xiisala markaad u dabageshid, weliba qolyahan Carbeed markaad taariikhdooda baaris ku samaysid oo bugaagta akhrisid, aad baad uga naxaysaa siday mar walba dabadhilif ugu ahaayeen qolyahan reer galbeedka. Aad baan uga naxaa. Waxaan akhrinayay taariikhda boqorka Jordan, runtii aad baa ula yaabaysaa, aabihiis iyo isaga iyo kulli, weliba qoyska reer Haashim ee Nabi Maxamed nasabkiisa ay ku abtirsadaan qoyska qoladan Jordan hadda madaxda ka ah. Haddana say xukunka ku heleen iyo qaabkay u dhaqmaan iyo noocadooda aad baad uga naxaysaa runtii. Marar kale aan ka sheekeyn doonaa, saaxiibayaal. Macluumaadkan intaasaan kusoo gudbinaynaa. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkaan nagula wadaagi doonaa. Dhammaantiin ammaane Alla. Warbixintani mid ka xiiso badan, saaxiib, intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.